Haa Cumar, waan ku salaamay. Cumar, waan ku salaamay.
Ma aqaano.
Aad baan kuu salaamayaa. May maqlaysaa?
Xawla walaa quwwata. Dadka isoo waco waxsaana isoo wicina. Live baa ku jiraaye, iga qallee xoor. Waa barye.
Haa Cumar, may maqashaa?
Waa ku maqlahay Muller iyo
Aad baa loo fiican, xaaladaada iga waran. May maqashaa? Haa, may maqashaa?
Haa, hadda ku maqlaya saaxiib, hadda ku maqlayo aad iyo aad. Ii waran.
Aa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday saaxiibow.
Waxaan kuu sheegayaa, kolley mar baan qoraallaan ka arkay, waxaad lahayd maadaa fideogii tirtiray. May, anigu wax fideo la yidhaha ma tirtirin.
Haa, taasaa kaa rabay maaragtay inaad dadku u sheegtid.
Laakiin
Tan koowaad taas weeyaan, waayo ani runtii ahaan maaragtay waxaa dhahay su-aal baa isweydiiyey, maxaa maaragtay isbeddel ka dhacay? Adaa maaragtay waxaa damcay maaragtay inaa messengerka maaragtay yani su-aal ku weydiiyo oo ku dhaho niyo ma adaa titirtay, ma qof kalaa titiray? Yani waa inuu qofka maaragtay inuu ogaado weeyaan. Then waxaa kugu soo qoray maaragtay publica, haddee maaragtay lacalla jawaab maaragtay dhinaca ay ka imaado, waxa weeyaan jawaabta adaa maaragtay gacantaadi ku qoratay, haa anaa titiray iyo ani ma titirin iyo waxaa dhacay, waxaan dhacday iyo waxaas buu dhacay iyo ya waxyaalahaas maaragtay adaa kaa sugayay. Alxamdulillah, adaa maaragtay soo gashay, waxaad tiri ani ma titirin baa tiri. Qolkii ani adig ku jirnay baa iyaka maaragtay ka saareen. Dan waa ogaaday khalaas, waxa weeyaan waa ku rumaystay runtii ahaan maaragtay.
Ha may, iyagaa tirtiray, way ka saareen, inkastoo aad loo qayliyey oo la yidhi ninka Muller naga qabta la yidhi oo laysku wada qayqayliyey, laakiin dhibaata male. Laakiin haddii la wada doodayo wax dhiba male, moogta.
Ma waa beejaj ba anaga haysana, ma ogtahay? Beejkaagi iyo beejkeegi iyo caadi weeye taas, ma ogtahay? Ya ama beejkaaga.
Ha may, waa
Waa sax weeyaan.
Maya, waa isku iman karaynaa, waa isku iman karaynaa, dhib male, laakiin waxaa yara qurux.
Xataa weli hadda ani waxaa rabaa Waxaa rabaa ema maaragtay UK ugu imaadid ama German ku imaado maaragtay isla qadeen ani adi maaragtay hilib kule hilib waa jeceshaa maleyna Soomaalida waa tahay.
Hilibku waa iska fiican yahay.
Ya.
Wax dhiba male.
Cadi Caano maaragtay ma laga waayo la yiri marka.
Ha, waa sax.
Ahe, haye, soo da hadda maxaa?
May, dhib male niyow, aad baa u fiicanahay. Niyow, waxaan rabay, waxaan yaro dhegaystay habeenadii lifekeena isku keen dambaysay. Horta habeenkii dhoweyd waxaan kaa raali gelinaya, anigu kuma jirin, gacmahayga maan dhaqaajin, moogta. Qofku markuu gacanta goynayo waa la dareemaya, moogta, dhaqdhaqaaq markuu sameeyo.
Sax, wuu go'ayo malaynaya.
Amba Si kasta markuu sameeyo waa la dareemaya, laakiin Ha, anigu habeenka anigu kuguma Anigu kuguma goynin.
Dhib ma laha, caadi. Dhib ma laha. Haweenkaas laakiin ballan waxaa iga qaata, waxaa tiri buuggii waa fureynaa, buuggii waa fureynaa, saa u lahayd maaragtay.
Marka laakiin
Hey! Waa siibatay saaxiibow.
Maya, may, waxa weeyaan anigu ma kuguma goynin.
Dhib ma laha.
Wax aan kugu gooyo ma jirto.
Waa caadi weyn.
Laakiin Haddana hadal yar baan kaayo, waxaa tiri haddana waxaa tiri hadal baa tiri, waxaa tiri Allahu yaclam inuu gooyin kale, war anu ma xukumi kara baa tiri.
Waan ku rumaysanaya saaxiibow. Waa sax.
Kelmaddaana waad ku fiican tahay, inkastoo dad badan ay soo qori lahaa uu kugu jaray, uu kugu jaray oo qoraaladan akhriyayay, moogta. Adoo live ku jira.
Ma ma ogi runtii aan maaragtay ina adiga iga jarta adi jartay ama maaragtay kaa go'ay ama wax maaragtay dhacay.
Maya, maya, maya.
Cala alcumuum ani waxaa dhahay ani ma jarin, ani kama bixin maaragtay liveka ama maaragtay telefoonkaygana ma damin, baterigeyna maaragtay ma dhammaanin, waa uu shidnaa. Macnaha waxa weeyaan dhankeyga ma ahan, saas baa dadku u sheegay. Allahu aclam adhaa hadduu iga jarana maaragtay Ilaahay og.
Laakiin adigu adigu Adiga de adiga kalaam xun kaama hayo. Adigu waxaa tiri wallahu yaclam inuu jaray in kale, anu war ma haya baa tiri, ma xukumi kara baa tiri, oo waayo fideogaaga waan dhegaysanayay, moogta, habeenkaad live ku jirta.
Alxamdulilah.
Marka wax dhibaataa kuma hayo. Niyow, waxaan rabay maalintii aad liveka soo gashay, markii aan kala tagnay kabacdi live baad soo gashay.
Alxamdulilah.
Livekii aad soo gashay waxaan yaro dhegaystay, nin baa ku weydiiyey, muxuu ahaa?
Paulus.
Moj isagaa kula soo doontay, qof Soomaaliya buu ahaa, Paulos iyo wax noocasaad ka hadlaysay.
Sax. Sax.
Iyo waxaan kaa rabay bar intaynan Intaynan u gudbin kitaabka quduuska amba kitaabka Injiilka intaynan u gudbin, waxaan rabaa Inaad bar wax iga qanciso waxa taariikhaad ka hayso Paulos.
Hay.
Waxaad tidhi wuxuu ahaa nin sidaasa Yahuudi. Yahuudi waan kula gartay inuu reer Bani Israa'iil ka soo jeeday.
Sax.
Inuu berigiisii hore intuuna masiixiyadda qadan oo uu dhibaato baran uu sameeyey, waan taa waan isla waa kitaabku waa xusayaa, taa kugu diidi maayo.
Sax.
Laakiin waxaad tidhi arrin yar baan fahmi waayey, inaan xoogaa arrintaa aan ku yaro qanco waan doonayay oo aan isla ogaano.
Haye.
Waxaad tidhi wuxuu ahaa baa tidhi, wuxuu Dimashq buu tegey, waddanada Carabta wuxuu tegey, waxa soo baxay baa tidhi, wuxuu ogaa baa tidhi Maxamed ayaa maadaama Maxamed soo baxayo isaga marka isagu tegey baa tidhi.
Sax.
Marka arrimahaasaan rabay barcaawa inaan wax adiga jaahil. Midda labaad waxaad tirti, waxaad kaloo haddana ku dartay diintuu bedelay baa tiri. Hadalka waad xasuusataa soo ma hadalkaaga?
Sax, waa xasuustaa aad iyo aad, saaxiibow.
Ha, marka adigu wixii taariikha, marka intaan kitaabka u gudagelin, wixii taariikha ninka Paulos amba Rasuul Paulos, salaani dushiisa ha ahaato, bar waxaad taariikh ka hayso marka ugu horreysa inaan isla fahno, aan kula fahmo oon aan ku yaro dhegaystaan doonaya wixii aad adigu taariikh ahaan ka hayso ayaan rabaa. Ilaan waxaad tiri saasuu ahaa, markaa ku soco.
Okay, ninkan Bulus magaciisa wuxuu ahaa horta maaragtay waxaa la dhihi jiray Shawel berigii hore. Ninkan weligiisi hindhihiisi ma saarin.
Ku soo celi, ku soo celi.
Magaciisa waa Shawel.
Shaul ma af Carabaad ugula hadlaysaa mise af kale?
Ani kulle waxaa u aqaanaa maaragtay Shawel baa u aqaanaa. Shawel baa la dhihi jiray. Bulus waxaa ka horeeyey Shawel.
Af Soomaalina waxaa la dhahaa Saulos.
Saulus.
Saulos de af Soomaali Saulos baa la
Iyaka maaragtay I don't know maaragtay.
dhahaa. Okay, ku soco.
Shawel baa magaciisii maaragtay la dhihi jiray.
Okay.
Aabihiis wuxuu ahaan jiray qof oo maaragtay wuxuu toli jiray teendhayaalka. Okay.
Maxaa tiri?
Aabihiisi wuxuu ahaa qof oo Wuxuu toli jiray teendhada, teendhayaalka buu toli jiray.
Aabihi muxuu toli jiray? Okay, daliil maan u helaynaa, guddoomiye, daliil?
Ha, waa kuu soo saari karaa.
Ah, okay.
Waxay ku jirtaa maaragtay fariimaha ku jirtaa.
Okay, ku soco, daliishana waan isla eegay.
Oo maxaa?
Okay, ku soco, haye.
Okay, ninkaana wuxuu ahaa qof oo maaragtay Yahuudi buu ahaa. Maalna wuxuu ku sheegtay inuu yahay Fariisi, Fariisi inuu yahay. Maalna wuxuu ku sheegtay inuu yahay Romani inuu yahay.
Haye.
Ma fahantay? Meesha oo Fariisiga waxay ahayd sheekada.
Caddayn ma haysaa?
Ya.
Ha, caddaynana waan kaa doonayaa, guddoomiye, markaad ii dhamayso.
Ha. Ha.
Meeshuu Romani ku sheegtay.
Waa ku siinayaa wax kasta maaragtay aan afkay ka maqashid. Waxaa ku siinaya meeshii maaragtay ay ku jirta maaragtay, waxaa ku leeyahay meeshaas iyo meeshaas ku jirta. Bug horta ma haystaa? Ama meel ku qoro.
Waabay hor yaallaa.
Ya.
Maya, wii hor yaallaa.
Wuu ku hor
Eeg, buugga ha moodin buugga inaan ka cararayo. Dad badan bu waxayna moodaan inaan kitaabka ka cararayo kala furkiisa. Wax dhiba male, kama cararayo, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu adigaa taarikh waxaad soo qaadatay, taariikh baad soo qaadatay. Waxaad tidhi Paulo saasuu ahaa.
Sax.
Marna waxaad tidhi diintuu bedelay. Waxyaalihii o dhan waan kaaga wada fadhiyaa. Ma garanaysaa inaad daliil fiican isiiso aansaan wax u ogaano, moogta? Wax inaan wax isla ogaano waa muhiim, moogta.
Sax, waa run.
Markaa ku soco.
Okay, ninkan Bulus hindhihiis ma saarin maaragtay Ciise Almasiix. Meesha ugu horeyso maaragtay oo ninkan kusoo baxay waxay ahayd dilkii Stephanos. Stephanos waa waxaa la yidhahdaa maaragtay shahiidka ugu horreeyey weeye maaragtay Yahuudiya dileen. Ninkan maaragtay Bulus meeshaasuu maaragtay kasoo baxay, meesha ugu horeysa way ahayd. Wuxuu ahaa qof oo maaragtay Ciise Almasiix maaragtay ardaydiisi wuxuu ku ahaa maaragtay control ku ahaa xertii Ciise Almasiix buu maaragtay kasoo horjeeday, ayakoo la dagaaltami jiray, ayakuu soo xirxiri jiray, ayakoo maaragtay wuxuu ku samayn jiray oo cadaabi jiray. Ma fahantay? Ninkan
Waan kula socdaa, laakiin Christian mu ahayn markaas.
Ha, ninkan
Laakiin masiixi mu ahayn berigii uu dadka dilayay.
De ha, fa ninkan Ya.
Ma isku waafaqnay? Okay.
Ha, fa ninkan wuxuu ahaa control buu ku ahaa. Okay, gadaal hadda u noqdo Ciise Almasiix xilligiisii wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay maaragtay macbadkuu ka hadlayay. Macbadkaas xertiisii meeshay joogeen wuxuu yidhi, xertiisii uu sheegay, wuxuu yidhi maalin baa imaan doonto.
Waxaa macbadkan u jeediin waxaa laga weynayaa maaragtay dhagax oo dhagax dul saaran baa la waanayaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa waxaa la dumin, waxaa la burburin doonaa maaragtay macbadka la burburin doonaa. Ma fahanta? Ardaydiisii baa waxay yidhahdeen, "Sayidow, noo sheeg waa maxay maaragtay calaamadda maaragtay ku garanayno?" Calaamadda waxa weeyaan, calaamad waxaa leeyahay calaamaddaas haddaa aragtid, macnaha waxa weeyaan way ka dambeysa maaragtay burburintaas. Haddaa aragtid waxaa ogaata maaragtay inay arrinta soo dhawaatay. Ma fahanta?
Sax.
Wuxuu yidhi Calaamaddu u sheegay.
Sax.
Calaamadda waa maxay? Wuxuu yidhi, iska jiro buu yidhi, dad oo waxay soo baxayaan oo dhahayaan magaciisa Ciise Masiixa ku soconaa.
Calaamaddu waa maxay marka? Calaamaddu
Calaamaddu wuxuu yidhi dad baa soo baxayaan oo sheeganayaan magaceygii ee leeyihiin waxaa ka soconaa maaragtay Ciise Masiixa ka soconaa. Ma fahanta? Ciise Almasiix wuxuu sheegay arday.
Taasi kitaabka ku xusanta wuxuu
Ha.
Horta dhegayso.
Ila fur.
Cumarow, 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 in yar, in yar, in yar, waanu isku soo noqon doonaa, waan ka wada hadli doonaa. Waxaan kaa rabaa keliya hadda Paulos baan kaa rabaa meesha. Hadda Paulos baan topiceedii aan hadal haynaa.
Ha, maya, waa kuu soo wada.
Waa inaan horta isla ogaanaa bar Paulos aan meel aan isla dhigno.
Fiiri, waa kuu soo wada. Ha.
Imika waxaad la gashay tan waan ogahay. Maya, Rabbi Ciise Masiix inuu yidhi yacni dad baa soo bixi doona aan iga mid ahayn oo kuwan idima aqaanay, xitaa wuxuu odhan doonaa xitaa idima garanayo ayuu Ciise odhan doonaa markuu yimaado Maalinta aakhiru zamanka.
Maya, maya.
Taas waan kula hubaa.
Fursad yar. Fursad yar isi, fursad yar isi, 2 daqiiqa kale isi.
Horta dhegayso.
2 daqiiqa kale isi bes.
Okay, hadal.
Okay, Ciise Almasiix wuxuu yidhi macbadkan maaragtay waa la dudumin doonaa, maaragtay waa la burin doonaa, dhagax oo dhagax dul saaran baa maaragtay arki doontiin buu yidhi. Ma fahantay? Calaamadaas waa maxay? Dad baa soo baxayaan oo magaceygii sheeganayaan. Burburiskaas maaragtay oo lagu burburiy maaragtay macbadka wuxuu ahaa sanadka 70 buu ahaa. 70 buu ahaa. Yaa ka horreeyey qofka soo baxay oo sheegtay magaca Ciise Almasiix uu yidhi Ciise Almasiixa ay soo diray? Waa qofka keli oo waktigaa soo baxay waa Buulus weeyaan bes. Qof kale oo soo baxay oo sheegtay magacii Ciise Almasiix ma jiro. Haddaa haysid qof oo maaragtay xilligaas soo baxay Ya ama waxa weeyaan haddaa tiri
Okay. Marka marka ma Masiix buu sheegtay?
Ha, wuxuu sheegtay magacii Masiixuu sheegtay. Wuxuu yidhi waxaa ka socda Ciise Almasiix ay soo diray uu yidhi. Caddeen oo tan ka cad.
Dee wuu soo diray buu yidhi, laakiin muu odhan Masiix baan muu.
Ana maxaa ku dhahay? Ciise Almasiix magaciisa maaragtay ee wataan waxay leeyihiin anaga waxaanu soo diray Ciise Almasiixaanu soo diray. Ma garatay?
Maya, Masiix baa soo diray dhe, laakiin Ciise Masiixi ba yani magaxa odhanin Masiix baa soo diray.
Magacii Ciise Almasiixa ku socda, yacni Ciise Almasiixa isoo diray. Ma fahantay? Ma fahantay, Mullarow? Fa qof oo maaragtay xilligaas soo baxay oo ka ahayn Buulus ma jiro. Ma fahantay? Hadda hadalka kuu wado waxa weeyaan, idan qofkan wuxuu sheegtay inuu Ciise Almasiix maaragtay magaciisii, yani inuu ku socdo maaragtay inuu ka imaaday dhanka maaragtay Ciise Almasiixa soo diray buu sheegtay. Taasna waxay ahayd asagoo Dimashq u socdo. Asagaa yidhi, Buulus wuxuu yidhi Dimashq baa u socday. Sababtana maaragtay Dimashq u socday waxay ahayd waxa isoo diruu yidhi, fiiriya, waxaa isoo diray ninkii la yidhaahdo Qiyaafa. Qiyaafa yaa waay? Wadaadka sare Yahuudda baa wuxuu yidhi Buulus wuxuu sheegtay inuu ninkaas soo diray oo yidhi maaragtay Dimashq aad niyow, waxaa soo xirxirtaa maaragtay dadkii maaragtay Masiixiyiinta xaggaas joogaan. Ma fahantay?
Sax.
Okay.
Sax.
Buulus wuxuu sheegtay inuu wadaadka sare maaragtay soo diray. Meel waxay ku jirtaa Buulus oo maaragtay Urshaliim asagoo joogo wuxuu caayay wadaadkii sare buu caayay. Wuxuu yidhi darbi oo cad buu yidhi.
Bulus waa intuuna Masiix noqon weeyaan dee.
Maya, markuu Masiix noqday weeyaan. Urshaliim buu joogay.
Caddayn baan kaa doonaya.
Waa ku siinaya dee, saaxiibow dee.
Hay.
Hadda ku siinaya, hadda ee maaragtay aa ku siinaya. Fa wuxuu ku yidhi wadaadkii sare buu wuxuu ku yidhi darbi oo cad buu ku yidhi. Markaasi dadkii maaragtay ee qeyliyeen, wuxuu yidheen ma wadaadkii sare baa maaragtay maanta caynaysaa la yidhi. Markaasuu yidhi maan ogeyn inuu ahaa maaragtay wadaadkii sare. Ma garatay? Fa maalna wuxuu sheeganayaa maaragtay inuu wadaadka sare maaragtay magaciisa inuu ku socday oo maaragtay isaga maaragtay soo diray.
Meelna wuxuu leeyahay maan garanaynin maaragtay inuu ahaa maaragtay wadaadka sare, laanna waxaa maaragtay buugga ku qoran ha caanin maaragtay ha caanin maaragtay madaxweynahaga ha caanin. Taas waxay ku jirtaa haddaa ila furtid maaragtay fariimaha cutubka 13.
Cumarow, Cumarow, okay, Cumarow, Cumarow, hal aan kaa dhex galo. Okay, waxaan rabaa, ma garanaysaa, weli waxaan kaa doonayey bar horta meelo kalaad ila gashay. Kow, waxaan kaa doonayaa, waxaad tiri waa Yuhuudi. Yuhuudi waan kula garanaya inuu Paulos Yuhuudi ahaa, amba reer Bani Israa'iil ka soo jeeday, amba magaalooyinka uu deganaa waan kaasi waan kula gartay. Waxaan kaa doonayaa aad hadalladaadii aan kaa hayaa. Waxaad tidhi Paulos diintuu bedelay baa tiri, masiixiyadda ayuu bedelay. Kow, taas waa kow. Weli su'aalihii baan rabaa inaan kugu soo celiyo, laakiin meelo kalaad ila gashay. Laba, waxaan rabaa inaad waxaad tidhi oo videogaaga aan ka hayaa, waxaad tidhi Paulos wuxuu u tegey waddamadan, muxuu ahaa, Carabta, amba ilan Paulos wuxuu tegey Dimashq buu tegey, ma ogtahay, oo waddamada Carabta aad ku tilmaamteen amba Bariga Dhexe. Waxaa tiri wuxuu tegey, wuxuu ogaa inuu Maxamed soo baxayo. Marka siduu ku ogaaday baan doonayaa inaad hawshaan isla ogaano. Muxuu ku ogaaday inuu Maxamed halkaa amba soo bixi doona oo Paulos siduu ku ogaaday? Ilaan annaga imika kitaab kuma qorno Maxamed baa soo baxay kuma qornay. Marka taasaan rabaa inaan
Waxaa ii furtaa maaragtay Galatos cutubka koowaad ii fur. Waxaa furtaa cutubka koowaad Galatos ama Galatos cutubka koowaad verska maaragtay 17. Wuxuu leeyahay markuu maaragtay Urshaliim aaday, taana waxa weeyaan markuu asaga sheegtay, wuxuu yidhi Ciise Almasiixa ii soo baxay, ma fahantay? Wuxuu arkay aftiin buu arkay, aftiinkii maaragtay indhihiis baa beelen, ma fahantay? Wuxuu aaday
Eeg Cumar.
Urshaliim.
Cumarow, Cumarow. Cumarow, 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 ha iga weecweecanin.
Makaa waa cucinayo.
Su-aashan ku weydiiye iiga jawaab. Tani waa wax deme Galatien maaha. Tani Galad waxay ku taallaa filmaha rasuulada uu ka sheekeynaya inuu indhabeelay Paulos.
Ha, maya, maya, hadalkay ma fahmin. Galatia waxaa ku qoran Galatia waxaa ku qoran inuu aaday Carabiya.
Maya, eeg, maya. Fahan.
Inuu aaday Jaziirat Alcarab inuu aaday.
Maya, idhegayso, maya, maya, hay, laakiin dhegayso. Carabiya wuu aaday, anigu waa wuu aaday, waan ku leehay, waan aaminsanahay, laakiin adigoon hadalka iga dhex gelin su'aal baan ku weydiiyey. Videogaagii waxaan ka dhagaystay inaad tiri Paulos wuxuu ogaa inuu, magaranaysaa, uu Carabaha markuu tegayay wuxuu ogaa inuu Maxamed soo baxayo. Marka arrimaha daliisheedii baan kaa doonayaa, siduu ku ogaaday? Waa muhiimaddu waa inta, Cumar. Waxaad kalood igu tidhi iminka indhoolaha waanu isla ognahay taas, ma garanaysa? Muxuu ahaa inuu amba indhoolihii amba Ciise bogsiyey, taas waan isla ognahay, laakiin adigoo meel kale ila aadin amba ila gelin, waan usoo noqonaynaa intan kale. Su'aalahayga waxaan ku qanco ayaan rabaa inaan ogaado.
Ballana iga tahay, waa ku qancinaya insha Allah. Haye.
Waxaad tidhi Paulos uu ogaa baa tiri inuu Maxamed soo baxayo oo sababtaasuu Carabaha u tegay. Kow. Diintana wuu bedelay baa tiri.
Hahe, aa kuu sheega hadda. Midda koowaad, midda koowaad waa Bolus qof Yahuudi weeyaan. Wuxuu maaragtay Buugga maaragtay Yahuuddana maaragtay wuu garanayay.
Waan kugu taageersanay.
Waxaa baray qof la yiraahdo Khamlaa'iil, macalinkiisu wuxuu ahaa.
Okay, daliil may haysaa? Daliil may haysaa?
Khamlaa'iila.
May, wax daliil ah.
Daliishu waa maxay? Sheeg.
Buugga Yahuud.
Inuu akhri.
May, eeg, daliil waxaad igu tiri, eeg Cumarow, waxaan doonayaa, moogta inta badan sheekada inaan
Sheega. Intii rabtid maaragtay, intaan daliil iga sii leh dheh bis, waa ku siinaya. Hadda waxaad tiri daliil isii. Waa maxay daliilka rabtid? Inuu maaragtay buugga maaragtay Yahuudda akhriyay miya oo bartay miya? Inuu maaragtay Qamlaa'iil wax baray miya? Ii sheeg.
Okay, waxaan kaa doonayaa keliyaata, eeg, su'aalahan ku weydiinayay aan caawa raba inaan ogaado.
Haye.
Ta keliyan raba inaan ogaado, adigu aad tidhi waxa weeye, waxaad tidhi Paulos wuxuu Carabaha u tegey baa tidhi, amba meeluhu tegayna waa Dimashq bay ahaayeen, meelahan Bariga Dhexuu tegey. Waxaad tidhi wuxuu ogaa Ciis, waxaad tidhi wuxuu ogaa inuu Maxamed soo baxayo. Okay, taas waa qodob. Marka haddana waxaad kaloo tidhi, muxuu ahaa, taas daliilsheedaan kaa doonay. Haddana waxaad kaloo tidhi diintu haddana bedelay oo saasuu ahaa oo nin noocaas oo kale buu ahaa oo masiixiyadda wax noocaas anba aan Babedelaad wax noocaas ku sameey. Marka maxaad daliil ii haysa? Taasaan rabaa inaan kaa weydiiyo, oon daliisheeda aan ku weydiiyo, aan ogaado caawa. Muhiimaddu waa intaa. Hawlaha kale waan galaynaa.
Waayahay, marxaba. Ay fursad ma isiinaysa ama haddana maaragtay waa iga dhex galaysa? Waxaa leedahay daliil isii.
Maya, kaama dhex galay, waan ku siinayaa, waan ku dhegeysan.
Good. Waxaa ku dhahay
Okay.
Bulus waa qof Yahuudi weeyaan. Wuxuu bartay maaragtay buugga maaragtay buugagta maaragtay Yahuuddu buu bartay. Waxaa baray qof la yiraahdo macallin maaragtay Ghamlaa'iil. Ghamlaa'iilna wuxuu ahaa qof oo mucallin oo wuxuu ku ahaa khatar buu ku ahaa maaragtay buugagta, asagoo maaragtay ka bartay Yahuudda buuggoodii. Wuxuu ka hadlayaa qof bay sugayaan maaragtay Yahuudda oo imaanaya. Buugga maaragtay Genesis wuxuu ka hadlayaa maaragtay Isxaaq iyo Ismaaciil. Ilaahay wuxuu barakeeyey maaragtay Isxaaq wuu barakeeyey, Ismaaciilna wuu barakeeyey. Wuxuu yidhi waxaa kaa dhigi doonaa yani dad badanuu ka dhigaya maaragtay Ismaaciil. Barakad buu siiyey, bishaarad buu maaragtay siiyey maaragtay Ismaaciil. Yani midda koowaad bishaaradda ugu horeysa waxay ahayd Isxaaq. Isxaaq wuxuu dhahay maaragtay inuu ka dhigayo maaragtay nasligiisa maaragtay ambiye maaragtay ka imaanayaan. Iyo haddana maaragtay Ismaaciil bu wuxuu siiyey maaragtay bishaaro maaragtay inuu ka imaanayo maaragtay nasligiisi maaragtay asagana maaragtay nebi ka imaanayo. Buugga maaragtay Towraadda maaragtay ama buugga maaragtay Yahuudda waxaa ku jiro bishaarayaal maaragtay oo ka hadlayso maaragtay nebi soo bixi doono maaragtay dhanka maaragtay Carabta. Ma fahantay? Fa
Xaguu ku qoran yahay marka?
Jabal Faran.
Ma xaguu ku qoran yahay?
Buugga maaragtay Ashciya, buugga Ashciya waxaa ku qoran maaragtay bishaarada maaragtay Nebiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigeeni oo ka imaanaya dhanka maaragtay Carabta. Ninkan Bulus wuxuu akhriyey maaragtay buugagtaas buu akhriyey, wuu ogaaday inuu dhankaas maaragtay kasoo bixi doono maaragtay inuu kasoo bixi doono nebi.
Dee maxaa daliil u haysaa?
Sababtaas buu maaragtay u aaday Waddanka maaragtay Carabta.
Maxaa daliil u haysaa?
Dee waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay bishaarayaal.
Hadda weli Daliil fiican maad siinin, Cumar ogow.
Okay.
Maxaad ku ogaatay baan ku idhi, bar daliishaysi uu ku akhriyey bas intaa isii aan isla eegno, aan isla Hadda waxaad ku leedahay Maxamed inuu soo baxay uu
Dee waxaa ku dhahay Fiiri, bishaarayaalka maaragtay ee ku jira maaragtay buugga maaragtay Towraadda ee sheegaysa maaragtay inuu kasoo bixi doono maaragtay dhanka Carabta.
Aaway. Dee xaguu kaga jiraa marka? Inaad na tusto waa muhiim.
Waa ku tusinaya, buuggaaga furo, Ashciya ila fur.
Waan haya. Marka waxay tusaysaa maa inuu Maxamed soo baxayo?
Haa.
Oo uu ka arkay mise uuna ka akhriyey?
Haa.
Oo Paulusna ka akhriyay inuu Maxamed soo baxayo?
Haa.
Hadday laakiin been noqoto, bar ka waran?
Been ma noqon karto. Genesis ii fur.
Maya, yacni
Waxaan ka bilaabeynaa Genesis, ha ka bilaabeynaa.
Genesis waa qaybta ugu horeysa, sidii adduunka loo sameeyey iyo sida ambiyadoo dhan buu soo bilaabaya iyo Aadan sidii loo sameeyey, dhib male.
Ahey.
Laakiin hadday beenowdo, ilaa anigu ma arag. Midda xigta, arrimo yaroo cajiiban iyo aad iskugu bootaysaan caawa. Daliil baan ku idhi, isii baan ku idhi, inuu Maxamed inuu ogaa muxuu ahaa Rasuul Paulos salaani
Dee waa kana hadda kuu sheegayo maana.
Okay, ii sheeg meeshuu yahay, ii sheeg oo noo akhri oo iina sheeg hadda.
Okay. Fur.
Aan kula eego.
Fur buuggaagi, fur saaxiibo, buuggaagi fur.
Wuu hor yaallaa buuggu, wuu hor yaallaa.
Qad samictu.
Waxaan kaa doonayaa, waa ballan baad ii qaada, waxaad igu tiri waxaan kutusayaa in uu Maxamed soo baxayo kow. Waxaad kaloo tiri inuu muxuu ahaa Paulos uu ogaa inuu Maxamed soo baxayo. Waa soo taa ma sax?
Ahey, inuu kasoo baxayo dhanka Carabiga maaragtay, xagga inuu kasoo baxaayo baa ku dhahay. Genesis ii fur, ma fahantay? Cutubka 17.
Dee Genesis May, Genesiska waan kuu hayaa. Genesisku dhibaata male, waan kuu helay, waan kuu hayaa, laakiin waxaan kaa doonayaa waa inaad la timaadaa daliil fiican.
Hadda waa daliish waa ku siinooya, ii fura ku dhahay buuggaagi maaragtay Genesis.
Marka Maxamed baad wax, okay, waxaad iga tusi doontaa soma Maxamed inuu soo baxayay?
Ha, waa ku tusinaya, balana iga tahay.
Amad laakiin been ii sheegtaa.
Dee saaxiibo, adi ii fur bes. Been ma kuu sheegaya saaxiibo, been ma igu ogeed adi?
Maye, laakiin idigoo hadal haya waan idigoo hadal haya kuma qorno kitaabka quduuska.
Genesis bilowga cutubka toban iyo todobo 17.
Kitaabka quduuska marnaba kama sheekeynayso. Genesis waa bilowgii, waa kuwan ku haya waa
Bilowga cutubka 17, cadadka maaragtay 20 ii fur saaxiibow, waana akhriso.
Waan ku haya, haye, cadadka ii sheeg viruska.
Viruska 20.
Aayadda. Iyo rasug.
Cutubka 17, cadadka maaragtay 20.
Ha, waan arkay aayadda 20aad, soo ma?
Ahey.
Ma la wada akrinaya mise waa ilaa intee buu ku egyahay?
Bes cadadkaas keli le akhri bes.
Cutubka 20 kale tan akhriyaa, soo ma keliya?
Maya, cutubka 17 cadadka wax weeye.
Eeg, cutubka toban iyo dhegeyso, aan isfahanno. Cutubka 17 ayaa tidhi aayadda 20aad. Ma aayadda 20 oo keliya tan la akhriyaya?
Ha, taas akhri insha Allah, taas akhri.
Aayadda 20 keliya ta?
Akhri ha, maxaa ku hele mula?
Dee aayadda 20 keliya ta, dee hadalkaagu uu khilaafsan yahay aayadda 20.
Ha, maxaa ku qoran?
Dee wax kala ku qoran.
Waa maxay wax ku qoran?
Adu waxaa tiri soo ma Maxamed baa soo baxay oo halkan ku qoran yahay, soo ma?
Kuma dhihin saas.
Maya, anu waxaan ku eeg Cumarow, hal mid baan kuu sheegayaa. Inta badan waxyaalo badan baa jirta aan idinku arkay. Waxaan ku idhi haddeer hadalkaaga dhegayso. Waxaan ku idhi so Maxamed inuu soo baxayo kuma qorno baan ku idhi. Haa baad igu tiri. So Paulos inuu ogaan doono inuu Maxamed soo baxay, so haa baad igu tiri. Ha adigii baa imika iskhilaafaya.
Fiiri.
Laakiin haddana imika aayaddan aad tilmaamtay waa wax kaloo ka sheekeynaya.
Akhri, waa maxay waxa ka sheekeynaya?
Horta dhegayso, maxaad iigu tiri? Eeg, imika adigii baa imika waad isburisay.
Ma isburin ani.
Aad iyo aad. May, wallahi waa isburisay.
Maya, ma isburin.
Eeg hadda waa isburisay.
May.
Maya, Maxamed inuu soo baxayo ayuu ka sheekaynayaa baa tiri, waad isburisay, laakiin waxyaalaha been maya, Cumar, dhegayso.
Nebi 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 Maxamed buu ka hadlayaa baa ku yidhi.
Maya, Cumarow, dhegayso. Maya, waxyaalaha beenta ah inta
Kuma dhihin maaragtay magaca Maxamed. Fiiriya, ha maaragtay wax oo afkayga ka soo bixin.
Dhegayso, maya.
Ha maaragtay
Maya, anigu horta hadalka eeg, hadalkii waxaan kulaamay may dhegaysatay. Waxaan ku idhi meesha imika aad itusiso Galatians, waxaad igu tiri Genesiska soo saar baa tiri.
Ha.
Cutubka 17aad, aayadda 20aad akhri baad igu tiri.
Aha.
Wax kaluu ka sheekeynaya. Anna waxaan ku idhi, eeg hadda hadalkayga faham Cumarow. Cumarow, ma fiicnan waxyaala badan la isku khaldo, waa wax aad u xun annaga saa diinta nooga saari kara maysaan.
War waxaa ku yidhi Bishaarad baa ku yidhi.
Ma garanaysaa? Mid baan kuu sheegaya.
Bishaaradda maaragtay Nebi Maxamed baa ku yidhi.
May, waxa weeye Dhegayso, dhegayso, kelmadda eeg. May, eeg, kelmaddeeda xasuuso.
Haye.
Waxaan ku idhi, hadal baan ku weydiiyey, ma ka helayaa baan ku idhi inuu Maxamed soo baxayo amba ma ka hadlaysa? Haa baad igu tiri. Eeg, hadalkaaga u fiirso. Waxaad kaloo ku idhi Paulos miyuu sii ogaa may ku qoran tahay?
Fiiri fiiri veriskan Haddaa akhrisid adaa fahmaysa inuu ka hadlayo Nebi Maxamed, inuu qof kale ka hadlaynin.
Haa baad igu tiri. Ku fiirso hadalkaaga. Cumar
Ma fahantay?
Wallahi horta Horta been baad Wallahi been baad
Akhri had. Akhri hadda, fiiri, dadka ku dhegeysanaya way rabaan maaragtay inay ogaadane. Akhri, waa maxay, maxaa ku qoran?
Maya, been weyn.
Ma wallahi been ma kuu sheegin, been.
Dee wax kale ku qoran.
Beenba ma aqaani ani.
Imika maya, waa been de. Maya, idhegeyso, idhegeyso, eeg Cumar. Cumar, maskax baa Ilaahayna siiyey, aqri buu Ilaahayna siiyey.
Sax.
Su'aalihaan ku weydiiyey, eeg hadda, war qofka eeg, anigu jaahil ma ihi, Bibleka waan akhristaa maalin kasta, ma garanaysaa? Ogaan baan kugu soo
Wallahi ballan waxay iga tahay Mullero inaa kuu caddeynayo maaragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bishaaradiisa inay ku jirto maaragtay buugga Bibleka bes. Waxa maaragtay oo ku dhaha bas ii akhri.
Horta Horta dhegeyso.
Furo, Akhriso, adaa arkaysaba hadda. Wad hadda fiiri, beriskan wuxuu ka hadlayaa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil. Maanta adduun Adduunka maanta maaragtay nebi oo ku abtirsanaya Ismaaciil oon ka ahayn Nebi Maxamed, ii sheeg adig.
Waan ogahay. Horta Cumar, Cumarow, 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 fahanku, dhegeyso.
Ah.
Dhegayso, fahanku waa wax qaali ah. Fahanku waa wax aad iyo aad u qaali ah, ma garanaysaa?
Haye.
Waa laguu soo qoray bilowga wuxuu ka hadlayay. Inaan ku akriyo waan jeclahay, laakiin hal mid baan diidanahay. Hal mid ayaan diiday.
Haye.
Su'aashayda iiga jawaab. Ma igu tidhi Maxamed buu ka hadlayaa inuu soo bixi doono? Waxaad igu tiri haa, kala fur buuggaaga baad igu tiri. Waan ka okay, waan kaa aqbalay. Eeg hadday dhegayso. Haddana waxaan ku idhi Paulos waxaad tiri wuu ogaa inuu Maxamed soo baxay, waxbuu akhristay baad tiri. Okay, ma ku qoranta meesha? Haa baad igu tiri, kala fur. Haddana kuma qorna.
Mullerow.
Okay, aan ku akriyo, aan ku akriyo.
Haye, akhri.
Aan ku akriyo.
Akhri.
Bilowgii muxuu ahaa, cutubka 17aad, aayadda 20aad keliya akhri baad tiri. Okay, xagga Ismaaciilna waa ku maqlay oo bal eeg, isagana waan barakeeyey, waana badin doonaa oo aad baan u tarmin doonaa. Isaga 12-ka amiir buu dhali doonaa oo quruun weyn baan ka dhigi doonaa. Waa intaas ku qoran. Aaway Maxamed markaa iga tus.
Okay, nebi oo ku abtirsanaayo Ismaaciil waa maxay?
De iga tus, ilaan aayaddu ma sheegayso nebi uu ku abtirsana, ma sheegine. Aayaddu wax kale ka taray ayay ka hadlaysaa.
Okay.
Marka bar iga tus. Eeg Cumarow, inaad been Been weyn baad sheegtay caawa.
Maya, been ma sheegoy. Been ma sheegin.
Wallahi been baad sheegtay.
Been ma sheegin. Adi ila soco. Bes.
May Waad sheegtay.
Ila soco le bes keli.
Dee maxaan dee anuma fikirkaan ku dhaqaaqa?
Okay.
Anu Biblekii waan akhriyay imika Haddeer waxaan kuu lahaa Imika nin baa halkan soo dhigay.
Waa gartay. Barakad. Fiiri.
Eeg, anu kitaab waa ka waan furay. Eeg, Aayad way ku qoranta, waan furay.
Fiiri. Waa gartay, waa fahmay. Mulero.
Ma garanaysaa?
Mulero.
Inaan ku waxaan ka dhex waayey. Eeg, may dhegayso Cumarow, dooddu eeg, inaan isku xiiqno wax aad iyo aad u xun. Anu waxaan ku idhi, war ma laga helayaa baan ku idhi, muxuu ahaa, Maxamed inuu meesha amba uu soo bixi, inuu soo bixi doono ma ku qoran tahay? Haa baad igu tiri. Eeg hadda been baad ii sheegtay. Rasuul Paulos inuu ogaa meesha may ku qoran tahay wax kale akhriyay? Haa baad igu tiri. Haddana tani wax kale ka sheekeynaysa. Aayaddu waa qurmo Ismaaciil waxay ka sheekeynaysaa iyo qurmo kale ayay ka sheekeynaysaa. Marka sideed ku tidhi?
Qurmo kale kama sheekeynayse, beeriska waxay ka hadloosaa Waxay ka hadloosaa bishaarada maaragtay Ilaahay.
Aawe iga tus. Iga tus. Maxamed aawe ka qoran tahay tus.
Fiiri.
Cumar, Cumar, Cumar.
Saaxiibo, fursadii Waa ku baryaa.
Cumar, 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 dhegeyso. Cumar, Cumar, may in yar dhegeyso Cumarow, Cumar, Cumar. Dhegeyso, Cumarow.
Fursadii siya, waa ku baryaa.
Niyow kitaab, niyow kutubta waan akhrisanaa. Injiilkan haddaad moodaysaan waxaad maanta soo habeenkaan dhegaysanaya aad ka hadlaysay, Soomaalidu aqoon male baad tiri, Soomaalida Masiixiinta kitaabkooga aqoon male baad tiri. War waan akhrisanaa habeen iyo maalin, wallahi waan akhriyaa kitaabkaas habeen iyo maalin. Waa anigaa baalaha ku dhadhajiyey, habeen iyo maalin saasaan u akhriyaa si aan laygu khaldin. Laakiin waxaan ku idhi, kelmad baan ku idhi, iga tus meeshay Maxamed uu kaga soo baxayo. Waxaan galnay Ismaaciil baan galnay. Ismaaciil iyo Maxamed isku mid maaha.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Waxyaalo fara badan baan ka sheekanay, laakiin caawa arrinkaasi waa Been baad ii sheegtay.
Ismaaciil yuu yahay? Fiiri, Ismaaciil yuu yahay?
Ismaaciil waa nebi, waa nebi.
Waa yahay. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam awowihiis ma yahay ama yihi?
Annagu Maxamed ma naqaano.
Maya.
Oo kitaabkayga nooma sheegayo.
Maya.
Adigu haddaad taqaan, annagu ma naqaano.
Iska daa maaragtay aqoontaada iska daa.
Maya, Cumar.
Awowgiisa ma yahay? Haa iyo maya bas.
Maaha.
Maxaa maaragtay?
Ismaaciil maaha iyo Maxamed isku mid maaha. Maxamed idigaa la yimday, annagu Maxamed wax la yidhaha ma naqaano, mana garanayno.
Abtirsigiisi
Kitaabka Biblekuna kama sheekeynayo.
Abtirsigiisi, fiiri, abtirsigiisi waxa weeyaan Ismaaciila soo galo.
De aaway? Okay, annaga aftirsin Maxamed wax la yidhahdo amba uu ku aftirsan amba Ismaaciil kuu nooguma qorno. Adigu waxaad rabtaa inaad kitaabkaaga idiga soo dhaadhiciso, tiraahdo waa sidaas uu Zayd ka hadlayay. Yani fikirkaaga miyaad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso? Ilaa anigu waxaan ku dhaqmayaa Kitaabku.
Kitaabkayga kuma qorno. Kitaabkayga kuma qorno. Waxaa ka hadlooya abtirsigiisa ka hadlooya.
Okay, May.
Buugga Qur'aankana ma arag, ma aha buug oo maaragtay abtirsida maaragtay sida maaragtay Bibleka oo kale ma aha.
Cumarow, yaad waalaysaa. Horta yaad waalaysaa ilaa kitaabkaan
Muku waalooda saaxiibo, waxaa kuu caddeynaya, caddeyntii baa maaragtay diidan tahay.
Meeshaad ka soo wareegaysaan ku ogahay. Hay.
Maya, de wax ka wareegoyna ma laha.
Dhegeyso Cumar.
Fiiri.
Cumar, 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 aniga eeg, dhegeyso, su'aalahan ku weydiinayay iigamaad jawaabin. Waxaad rabtaa waxaad fikir soo qaadateen.
De su-aashii Fiiri, su-aasha maaragtay waa ay weydiisay, sax weeyaan.
Dhegeyso.
Jawaabtii ku wadaa, jawaabtiiba maaragtay fursad ima siinoo side.
Cumar, Cumar, Dhegeyso.
Mularo.
Maxaan jawaab kama hayo. Aayaddu wax kale ka sheekeynaysaa.
Wax kale kama hadlaysa, waxay ka hadlaysaa Ismaaciil bale barake.
Dhegeyso.
Hay, noo sheeg bal hadda, noo sheeg waa maxay barakada oo maaragtay oo la barakeeyey maaragtay Ismaaciil?
Dhegeyso,
Waa maxay dadka oo ka hadlaya maaragtay oo leeyahay intaas baa kaa dhigaya buu yidhi?
Kitaabkan Kitaabkan Idhegayso, idhegayso.
Ii sheeg waa maxay?
Kitaabkan Injiilka bishii laba jeer baan dhammeeya oon akhriya akhriskiisoo dhan.
Haye.
Aayaddaad i tilmaamtay, anigu Maxamed baan ku weydiiyey may ku qoran tahay, waxaan ku weydiiyey Paulos may ku qoran tahay inuu saa yidhi. Aayadda markaan saa u eegay aan furay Genesiska suuradda 17aad, aayadda 20aad markaan saa u eegay ayaan markaa aan ogaaday inaysan ka hadlaynin inaad wax kale aad u jeedo, aad idigu aad moodeen inay Maxamed ka sheekayso. Maxamed kama sheekeynayso.
Okay, viruskan hadda hadda adaa su'aal ku weydiinaya ani.
Taasi waa Horta taa.
Fiiri, fiiri, waa ii diiday maho inaan kuu sharaxo, inaan kuu sheego viruskan maaragtay waxa maaragtay ka hadlaayo oo kuu caddeeyo maaragtay inuu ka hadlaayo maaragtay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Okay, adaa maaragtay iska leh. Hadda ii sheeg waa maxay maaragtay barakada maaragtay oo la barakeeyey maaragtay Ismaaciil iyo nasligiisii, yacni waxa maaragtay ku abtirsado maaragtay Ismaaciil calayhi salaam oo ka dhigayo maaragtay ummad oo maaragtay weyn, waa maxay? Ii sheeg, maxaa laga wadaa?
De Ismaaciil horta Ismaaciil wuxuu ahaa nebi buu ahaa.
Adaa iska leh hadda.
Ismaaciil, dhegayso, Ismaaciil wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Maxamed waxba Maxamed wax la yidhahdo meesha kuma qorna oo shaqa iskuma le. Ismaaciil iyo Maxamed wax shaqa ay isku leeyihiin meeshana kuma qorna, waayo hadday shaqo isku yeelan lahaayeen amba Maxamed iyo Ismaaciil amba Nebi Ismaaciil hadday shaqo isku yeelan lahaayeen, dee way noo sharixi lahaa, kitaabka noo sharixi lahaa, halkan ku qornaan lahayd. Laakiin adiga waxa loo barakeeyey de waa nebi, ila Muuseba waa la barakeeyey, dhammaan ambiyadii oo dhan baa la wada barakeeyey. Laakiin adiga hal kelmad oo aan ku yidhi bar kelmaddaa iga jaahil ayaad iga jaahil tiri kari weyday.
Fiiri.
Okay.
Maya, fiiri.
Aayaddan waad ku fashilantay.
Meesha akhrisay wuxuu leeyahay waxaa kaa dhigaya ummad baa kaa dhigaya ummaddaas.
Cumar,
Maya, maya, maya.
De waa iyo ummaddaas.
Maya, maya, weli jawaabta maaragtay jawaab fiican kama bixin.
Hadda adigu ma waxaad rabtaa adigu ma waxaad rabtaa adigu ma inaad maya, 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 adigu waxaad rabtaa aayaddii baad si khaldan u fahantay.
Yee tahay maaragtay ummadda oo maaragtay ee maanta joogto oo maaragtay ay leeyihiin yaa Nebigeeni wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil uu ku abtirsadaa, waa ummadda maaragtay ka hadlaayay maaragtay oon buugga Bibleka yay yihiin.
Adigu imika aayaddii Bibleka imika waan idi ogahay, waan idila soconnaa, waxyaalo badan oo samaynaysaan waan la soconnaa annagu, ma garanaysa. Laakiin midaan kuu sheegaya, aayaddan Bibleka iyo Maxamed isma galayaan. Maxamed lama garanayo meeluu ka yimid, ma naqaano annagu, ma garanaysa. Laakiin haddii imika aayaddan iyo Maxamed shaqaba iskumaba laba, adiguna waxaad tiri Maxamed bay ka sheekeynaysa oo ummadda dadkan la barakeeyey. Okay, aayaddaa waa ku fashilantay, Genesiska aan ku aad ii soo saartay way waad ku fashilantay.
Ha yay yihiin maaragtay ummaddaas?
Okay.
Ii sheegay aday, waa inaa fiiri.
May May.
Waa diidanahay maaragtay. Ana waxaan ku leeyahay ummadda maaragtay meesha ku jirto, fiiri Mularo, waxa fiiri hadalkayga waxay tahay ummadda meeshan ka hadlaay oo buugga ku jiro waa ummadda maaragtay ummadda Islaam weeyaan. Maanta ummad oo maaragtay ay leedahay maaragtay Ismaaciil waa awowgii maaragtay Nebi Maxamed weeyaan.
Aw Maxamed. Okay, daliil isii. Okay, inay Islaam yihiin, inay Islaam ya akhi, inay Islaam yihiin, idhegayso, anigu waan ku fahansanahay, anigu sirtiin oo dhan baan soo ogaaday inay Islaam yihiin. Daliil cad iga sii.
Haye.
Maxamed waan ka horta waan kugu qabtay beentaadi, waan kugu qabtay oo inaad tiri Maxamed halkan uu ku jiraa baad igu tiri, Maxamed waan ka waayey. Okay, taasi kasoo gudub. Paulos iga tus haddaba meesha uu siduu ku ogaaday inuu Maxamed soo baxay, waxbuu akhriyay baa tiri.
Ma ka baxday?
Waan ku kala furay.
Aayaddii ma ka baxday?
Waan ka
Aayaddii ma ka baxday?
Waan ka baxay. Dee Aayadda waad iga jawaabi weydo, waa dee been baad ii sheegtay.
Aayaddii waa ka baxday. De maya, waa kana Jawaab waa ku sii, waxaa ku dhahay ummad oo maanta maaragtay dhulka ku nool.
May, ima siin. Ima siin.
Fiiri.
Hadda ima siin.
Idhegeyso de, idhegeyso de.
Hadda eeg buugga si
Idhegeyso de, ummad oo maanta maaragtay oon yacni dhulka joogto oo leedahay maaragtay yacni nebiga maaragtay awowihiis waxa weeyaan wuxuu ku abtirsadaa maaragtay Ismaaciil, ummadda maaragtay oon maanta sheeganayso waa keliya waxa weeyaan ummat alislaam weeyaan.
War Cumarow, Cumar, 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 caqliga eeg, Cumarow.
Ummad kale ma jirto. Christianka maaragtay ma sheegtaan. Tan labaadna maaragtay waxaan rabaa inaan kuu soxo, maaragtay Christianka uma haystaa maaragtay Ismaaciil inuu yahay nebi. Taas maaragtay waa ku qaldan tahay, ma fahantay? Christianka uma haystaa maaragtay Ismaaciil inuu yahay nebi, ma fahantay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ummadda maanta maaragtay ummadda maaragtay oo ka hadlaya maaragtay Bibleka waa ummad Islaam weyn. Ada haddaa leedahay maya Islaam ma aha, ii sheeg ummadee weeye, magaca maaragtay dheh. Ummaddaas waxaa laga waday maaragtay Rumana laga waday, ummaddaas waxaa laga waday Yahuud baa laga waday. Ii sheeg caddeemahana la imaaw. Ani waxaan ku leeyahay caddeynta waxa weeyaan maanta waxa maaragtay dhulka ku nool oo maaragtay Ismaaciil sheeganayo waa ummadda maaragtay ummat alislaam weeyaan, ummad kale ma jirto.
Daliisheedna way caddahay. Adi maxaa maaragtay haystaa? Ii sheeg.
Hadda Cumarow, horta su-aashii aan ku weydiiyey waad ku fashilantay. Run haddaad run isla doonayno, aad iyo aad baad ugu
Hadda maya, ii sheeg qof oo maaragtay nasligii abtirsigiisu maaragtay ku jiro Ismaaciil, ma fahantay?
Maya,
Oo maaragtay oo leeyahay abtirsigayga waa maaragtay waxaa ku jiro Ismaaciila ku.